Axkaamul udxiya, xukunka ama axkaamta udxiyada waxa weeye loo udxiyeynayo. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, riyaha orgigu waa inuu noqdaa neef sannad jirsaday oo sannadkiisa dhammaystirtay. Neefka la udxiyeynayay, neefkaas marka waxa uu ku filaya ama uu ka gudayaa hal faamili ama hal qoys. Wakadaalika idaha waxa uu tilmaamay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ka gudayo, inuu horta ay tahay neef 6 bilood dhammaystirtay, inuu waxa weeyi waajibkaasuu ka gudayo qofka udxiya samayn rabaa, waxaana uu ka gudayaa hal qoys ama faamili. Waxaa kaloo la tilmaamay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, neefka looda ah waa inuu noqdaa neef 2da sano dhammaystirtay oo 2 sano jir ah, waxaana uu ka gudayaabaa uu tilmaamay toddoba qoys. Wakadaalika Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay neefka geela, qofkii udxiya in udxiyaysta raba, neef geelana ku udxiyaysta raba, waa in neefkaa geeli uu noqdaa mid 5 sano jirsaday oo shanta sana waxa weeye jiray. Waa inuu noqdaa neef 5 sano jiray, waa inuu noqdaa. Waa shardiga looga baahan yahay weeyi, waxaana uu ka gudayaa toddoba qoys. Sifada ama sifooyinka xoolahan udxiyada ah waa in neefku uu noqdaa neef ceebka saliim ah, oon cawar iyo jabitaan iyo dhuti iyo dhag go'an iyo wax kasta oo waxa weeye xataa da' neef gaboobay waa inaanu noqon. Wakadaalika waa laba, waa inuu noqdaa sharciga Islaamku sidii ugu tala galay mansiladii looga baahnaa mid waxa weeye dhammaystirtay. Saddex, waa inuu noqdaa samiina khayru hasiila, mid waxa weeyi shilis oo waxa weeye ruqa waa inaanu noqon oo weyd ah. Yabda'u waqtu zabxi aludxiya waxay ka bilaabmaysaa min bacdi salaati alciidi aladxaa, marka la dukadee laga soo noqdo. Wayantahi, waxaa u dambaynaysaa, biguruubi shamsi, ilaa qorax dhaca, min alyowmi, yoomkaas iyo yoomka labaad ilaa yoomka saddexaad lagala gaadho. Sidaas waa loo birayn karaayo, waa loo udxiyaysan karaa min ayaami arbaca.